Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo si gaara maanta aynu ugu eegi doonno arrinta ku saabsan sababta dowladda Kenya ay u shaacisay in aysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwadda kala dhexeysa Soomaaliya oo maalinta berito ah loo balansan yahay. Mar kale barnaamijkeena kusoo dhowaada. Soomaaliya ayaa keligeed u aadi doonta dacwadda badda ee loo qoondeeyey berito, kadib markii Kenya ay ka baxday iyada oo ka gadooday ka qaybgalka garsoore Cabdulqawi Yuusuf oo ah muwaadin Soomaaliyeed. Sida ku xusan warqad uu soo saaray xeer ilaalyaha guud ee Kenya Kihara Kariuki oo soo xigtay Daily Nation, waxaa lagu sheegay in Kenya ay go'aansatay inay ka baxdo, isagoo intaasi raaciyay in fadhiga uu wakhti yar qaadan doono maadaama ay Soomaaliya noqonayso cidda keliya ee dacwadda ku jirta. Kenya waxaa kale oo bishii hore ay diiday in dacwadda lagu qaado qaab macquul ah, taas oo dhaawici doonta markhaatiyaal ay Nairobi doonaysay inay maxkamadda geyso. Arrintan ayaa ah marmarsiyo kale oo Kenya ay doonayso in dib loogu dhigo ama laga baxo in maxkamad ay sii dhagaysato kiiskan. Haddaba aynu dib u eegno 21 xaqiiq oo ku tusinaya sooyaalka dheer ee dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Abril 11, 1963-kii, Soomaaliya ayaa aqoonsatay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ, halka Kenya ay sidaasi samaysay Abriil 19, 1965-kii. 1988-kii waxaa lasoo saaray sharciga badda Soomaaliya. 1989-kiina labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya, waxa ay saxiixeen heshiiska badda ee Qaramada Midoobay. Heshiiskan caalamiga ah ee badaha waxaa la sameeyey 1982-kii. Abriil 7, 2009, dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa heshiis is-afgarad oo badda ku saabsan ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Is-afgaradkan oo ay saxiixeen wasiirkii qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya Moses Wetangula ayaa waxaa lagu sheegay in labada dal ay ogolaadeen xadeynta cabirka qalfoofta qaaradda ee badweynta ka xiga fogaan ka durugsan 200 oo meel oo u dhiganta 370 kilomitir, oo weliba u gudbinayaan guddiga xadeynta, iyo in la calaamadeeyo si rasmi ah biyaha lagu muransan yahay ee badweynta ka xiga fogaan ka durugsan 200 oo meel badeed u dhiganta 370 kilomitir una dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo la raacayo sida ku qoran qawaaniinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Heshiiskaas oo hadda taariikhda galay waxaa qeyladhaan ka keenay shacabka Soomaaliyeed oo badankood ku doodeen in baddii Soomaaliya la iibsaday. Oktoobar 8, 2011, baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya ayaa fadhi ka yeeshay arrinta heshiiska badda. Kulanka waxaa shir guddoominayay mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ahaa kusimaha afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa soo xaadiray ilaa 335 mudane, waxaana laga soo saaray ilaa lix qodob. Xildhibaanada Soomaaliya waxa ay si buuxda u sheegeen in aan laga hadli karin xadeynta badda Soomaaliya. Qodobadaasi ayaa kala ahaa: 1, in lagu dhaqmo sharciga badda Soomaaliya ee soo baxay 1988-kii. 2, in hay-adaha dastuuriga ah sida madaxtooyada, baarlamaanka iyo xukuumadda aysan awood u lahayn in ay wax ka bedelaan ama dib u eegis ama wadaxaajood ku sameeyaan xaduudda badda, hawada iyo dhulka Soomaaliya. 3, waxaa la laalay dhammaan heshiisyadii ama is-afgaradkii caalamiga ahaa ee lala galay hay-ado dowlado deris ah iyo ururo caalami ah iyo shakhsiyaad kuna saabsan xadeynta badda wixii ka dambeeyey January 1991-kii. 4, xadgudub kasta ama gaboodfal kasta oo wax loogu dhimayo xuduudaha Soomaaliya, beriga, badda iyo hawada, waxaa loo aqoonsaday duulaan bareer ah oo lagu soo qaaday madax bannaanida iyo siyaasadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. 5, xukuumad walba oo loo igmado hawsha dalka waxaa la faray in go'aankaasi gaarsiiyaan dhammaan dowladaha deriska iyo hay-adaha caalamiga ah. 6, cid walba oo ku xadgudubta waxaa la sheegay in ay gelayso khiyaano qaran. Agosto 28 sanadkii 2014-kii, dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana dalka Kenya kuna saabsan muranka dhulka u gudbisay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee hoos tagta Qaramada Midoobay. Oktoobar 8, 2015, xeer ilaalyaha guud ee Kenya Githu Muigai ayaa dood ka keenay dacwadda badda ee laga gudbiyey Kenya. Ninkan ayaa sheegay in dalkiisa uu xaq u leeyahay ka hor imaanshiyahooda ama is-hortaagga ah inay ka jawaabaan dacwadda. Xeer ilaalyaha Kenya waxa uu ku taliyey in howsha wadahadal hoose lagu dhammeeyo inta labada dal ay maxkamad isku jiidjiidi lahaayeen, isagoo intaasi raaciyay in Soomaaliya aanay iloobin in ciidamo nabad ilaalin oo Kenyaan ah ay joogaan Soomaaliya iyo in qaxooti ka badan nus milyan oo Soomaali ah inay joogaan gudaha dalka Kenya, taas oo ka dhigneed in lagu gorgortamo qaxootiga.
Iyo sidoo kale ciidankooda ka jooga gudaha Soomaaliya. 2015-kii Oktoobar, Dr Axmed Cali Daahir oo ahaa xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa qiray inuu jiro codsiga Kenya, waxaana uu sheegay in qoraal codsi hordhac ah oo dowladda Kenya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taas oo ku aadan wadahadal hoose in lagu dhammeeyo muran badeedka kala dhexeeya Soomaaliya. Xeer ilaalyaha Soomaaliya waxa uu sheegay in Kenya ay doonayso in ay is-hortaag ku sameyso dacwadda badda, taasina ay markhaati cad ku tahay sida ay uga walwalsan tahay saldhig la'aanta ee qaanuuneed ee doodda ku wajahan sheegashada badda Soomaaliya. May 26, 2016, Maxkamadda Cadliga Adduunka ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay dhegaysanayso Sebteembar 2016. Sebteembar 19, 2016 waxaa The Hague ka bilowday dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxay ahayd laba wareeg oo la dhegaystay labada dal. Diseembar 18, 2017-kii, Kenya ayaa xaraysay jawaab ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Xeer ilaalyaha guud ee Kenya ayaa sheegay in maxkamadda aanay xaq u lahayn dhegaysiga kiiska, waxa uuna soo jeediyey in meel ka baxsan maxkamadda lagu dhammeeyo, halka Muqdisho ay ku adkaysatay in maxkamadda lagu dhammeeyo. Febraayo 2, 2018, Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ku gaartay inay dhegaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiinta maxkamadda ayaa u codeeyey kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta doodda Soomaaliya iyo diidmada Kenya. Febraayo 7, 2019, Soomaaliya ayaa waxa ay London ku qabatay shir ay ku sheegtay in suuq ay ku geenayso shidaalka Soomaaliya. Febraayo 16, 2019, Kenya waxay la soo noqotay safiirkeedii Soomaaliya, waxayna ka codsatay safiirka Soomaaliya ee Kenya in dalkiisa uu ku laabto. Febraayo 17, 2019, danjiraha Soomaaliya ee ku sugan Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Juun 25, 2019, war qoraal ah oo ka soo baxay ICJ ayaa lagu mudeeyey in 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebteembar ay dhegaysan doonto doodda labada dhinac ee xuduudda badda, laakiin arrintaasi Kenya ayaa ka daba timid oo codsatay in sanad kadib loo dhigo, laakiin maxkamadda waxa ay ka aqbashay un 2 bil. Bilowgii Sebteembar 2019, Kenya waxa ay ICJ ka codsatay in dhegaysiga dib loo dhigo muddo hal sano ah, iyada oo sheegtay in qareenno la'aan ay hayso. Sebteembar 5, 2019, danjire Cali Fiqi ayaa xaqiijiyey dhegaysiga maxkamadda dib loo dhigay 2 bil, isaga oo sheegay in dacwadda dhegaysigeeda ay bilaaban doonto Nofembar 4-teeda 2019, islamarkaana ay tahay wakhti aad u yar. Oktoobar 16, 2019, ICJ ayaa mar kale mudaysay in dacwadda dhegaysan doonto 8-da Juun 2020. Abriil 24, 2020, Maxkamadda Cadliga ICJ ayaa qoraal ay soo gaarsiisay dowladda federaalka ah ku sheegtay in ay heshay codsi ka yimid dalka Kenya Abriil 23, 2020 oo ay ku dalbanayso in dib loo dhigo dhagaysiga dacwadda xilli aan la cayimin sababo la xiriira COVID-19. May 19, 2020, maxkamadda ayaa sheegtay in ay dhegaysatay soo jeedinta labada dhinac oo ku saabsan dib u dhigista dhagaysiga dacwadda badda, iyada oo loo tixgelinayo caabuqa coronavirus, taasina ay keentay in dhagaysiga laga dhigo March 15, 2020. Kadib codsi kale oo ay dowladda Kenya u dirtay maxkamadda ayay ka biyadiiday in mar kale dib loo dhigo dhagaysiga muranka dacwadda badda ee labada dhinac. March 1, 2021, maxkamadda ICJ ayaa go'aamisay in si kama dambeysa 15-ka Maarso oo ah maalinta berito ah ay u bilaabmayso dhagaysiga dacwadda muran xuduudeedka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. March 8, 2021, dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho si rasmi ah uga sagootisay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. March 14 oo maanta oo barnaamijka duubaynana ay tahay, dowladda Kenya war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in Kenya ay iyadu ka qaybgeli doonin dhagaysiga dacwadda oo maalinta berito ah loo balansan yahay. Haddaba muwaadin daawade, waa maxay aragtidaada arrintan ku saabsan? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa barnaamijkan in aad baraha bulshada inoogu sii sheergarayso si Soomaali badan ay u helaan barnaamijkeenna. Aad ayaad u mahadsantihiin. Qaybtan koowaad ee barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.